Asalaamu calaykum ya axbaabi alacizaa. Axbaabii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Daa'iman walaalayaal, xaalad kasta adduunka intaan saarannahay nolosheena waxaan kaga dayanaynaa Nebiga sala allah wasalam. Hadalkaa meel ku qor, bal hadalkaa ku celina, fiiri. Waxaa la rabaa inaan niraahno: kayfa takunu xayaatuna ka xayaati rasuula, kayfa takunu xayaatii, see nolosheeda ku noqotaa noloshii Nebiga sala allah wasalam. Jannada albaab lagaama furaa haddaa Nebiga ku daba feelin. Adduunkanna waxa weeye, Nebigu wuxuu ley sal slam: laa yu'min axadukum, axadkiin iimaan lagama helin, xataa takuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, ilaa hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo wax kasta adduunka uu doonayo ilaa ay ka noqoto mid hadyigayga raacsan. Iimaan qofkaa lagama helin, iimaan maba lihidba haddii suu Nebigu u seexan jiray, u shaqaysan jiray, u guursan. Yani adduunka tallaabo ma qaan karsid ilaa waa inaa Nebiga kaga dayato sal alla alay wasalam. Hadda annaga maanta aayadda hadda akhrinay, wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan, soo mahayn? Yah, habeenkii libaas soo mahayn? Huys iyo raaxa iyo qofku inuu seexdo soo mahayn? Maalinteena maxay ahayd? In ma garanaysa macaash la raadsado. Hadda aakhiru zamanka maanta ku jirno maxaa laga dhigay? Wajacalna alleyla macaashna laga dhigay. Habeenkii aa ceesh la raadsanaa. Waa i maqlan reer Sacuudi, reer Sacuudi maalin dhan waa jiifa habeenkii. Wajacalna nahaarana waxaa laga dhigay maalintiina libaasan, hurdo baa laga dhigay iyo hubis. Waa la kala wareejiyey aayaddii. Ilahay dembigeena ha dhaaf. Akhiru zamana lagu jiraa, waqti waxaa lagu jiraa diintii iyo sunnadii iyo kudayashay Nebiga faraha kasii bixisay. Ilahay waxaan ka baryana Ilahay inuu dembigeena dhaafo, Ilahay inuu diinta nagu sugo, diinta Allah nagu sugo, Allah na fahamsiiyo. Nebiga sal allahu wasalam ma uusan seexan jirin bacda alfajar, mana uusan seexan jirin bacda alcasr, laakiin Nebiga sal alay wasalam qayluula wax la yidhaha uu samayn jiray, wuu qayluushan jiray. Oo qayluula waxaa la yidhahdaa bacda duhur wixii ka dambeeya markuu tukado qofka xoogaa. Ilaa hadda dadka way sameeyaan, ilaa hadda way sameeyaan. Waqtigan xataa hadda ani aad duubayo waa waqti hadda duhurka aan tukado, wax yar aan rabo inaan indhahaas ku yara qabto. Daa'iman Imaam Alghazalin wuxuu leeyahay: man naama alqayluula, qofkii qaylu, Nabigii saxaabada way samayn jireen, qofkii qayluusho waxa weeye qayluulada yustacaanu calaa qiyaami leyl buu yidhahda. Qofka qiyaamu leyl uu kaalmaystaa xoogaa inuu qayluulo yar sameeyo, indhahaas ku qabto 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, wax yar bacda duhur. Qofkaas qiyaamuleylka iyo salaada fajar inuu u kaco ayaa u fududaanayso, qofka u fududaanaysaa. Laakiin hurdada maalintii culamada waxay u kala qaybiyaan saddex: waa kharqi iyo khalqi iyo xumqi. Tan hore waxay oola jeedaan waa waqtiga duxada oo kale, qofku inuu seexdo ama bacd alfajr oo kale. Tan kale xumqigana waxay ka wadaan qofka bacd alcasr inuu seexdo, waa axmaqnimo ay ka wadaan malaha. Sidoo kale tan kalena waxay ka wadaan waa qayluulada. Tan saddexaad qofku inuu qayluusho khalqiga. Idan bacda alfajr qofka inuu seexdo waa kiraahiyo, waa laga fiican yahay, ma fiicno. Dalaa'iil fara badan yaa kusoo aroortay. Ibnu Cabaas oo ah caalimka ummaddan wey, Ibnu Cabaas waa caalim hadi lumma, ummaddan caalimkeeda wey. Wuxuu arkay wiilkiisoo waqtiga bacd alfajr seexday. Markaasuu: "Warkac, waa waqtigii irsaaqada la qaybin lahaa." U fiirso, qofka bacd alfajr markuu seexdo xoogaa daa'iman shaqa la-aan weligiis kama baxo. Haddaa shaqa rabtid oo irsaaqada Ilaahay subxaana watacaala doonaysid, waa ma garanaysa, waa la jarmaadaa, waa la baxa, waqtigaasaa la baxaa. Fajarka dhaqaaji, meel unbuu Ilahay kuu saaray, irsaaqada Ilahay waasic kuu noqonayso. Maxaa waqtigii irsaaqada la qaybina u jiiftay ku yiri? Soo ma garan? Nusuus fara badan way jirtaa oo saxaabadii oo qaarkood masaajida ayagoo jiifan qaar kamid ay kicinayan: "War, waqti irsaaqada la qaybina, waqtiga lama seexdo, war kaca," bay dhihi jireen. Sidoo kale bacda alcasr, qofka sidoo kale bacda alcasr inuu seexdane, waxay yidhaahdaan culimmada, qofka bacda alcasr seexdo qofka caqligiisaa yaraado. Imaamu Axmedna wuxuu leeyahy: yukhaafu calaa caqli, caqligiisaa loo baqaaba qofkaas, qof xoogaa dhoohano oo bilaa caqli qofka noqonaya daa'iman markuu dhaqan ka dhigto inuu bacd alcasr seexdo. Ma fiicno waqtiyada noocaas oo kale ah qofka inuu seexdo. Xitaa culimmada dibiga waxay yidhahdaan, qolooyinka caafimaadka waxay yidhahdaan, qofka bacd alfajr seexdo xoogaa indhihiisa oo qoraxdaas uu waayo Ani waa maqlay, waxaan ka maqlay doctor la yiraahdo Doctor Cabdicasiis oo indhaha qaabilsan. Mar qof indhaha laga hay aan la soconay yaa wuxuu yiri, su-aashii u horreysay weydiinaysa ninkaas, nin taqi oo ahli khayr, ahli maasha Allah, mutadayin oo khayr Allah siiya. Wuxuu weydiiyey waxaa weeye: "Bacd alfajr maxaa qabataa? Salaada fajr ma tukataa? Haa. Maxaa qabataa markaa tukatay?" Wuxuu yiri: "Waa seexdaa." Ilaa meeqa sano? Dhowr iyo 20 sano saasa uu yiri. Laanna wuxuu yiri qiyaamu leylka kaca waa kaasa, marka fajr horeyaan ka seexdaa. Indhihiaada marka waxa wax u dhimay waa qoraxdii salaada fajr yaa ma garanaysaa, waa indhahada waayeen. Indhaha xataa caafimaad ahaan waqtigaa salaada fajar qoraxda way u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Weliba waxaad si fiican usii fahmaysaa, fiiri, qofka daa'iman waqtigaa ha seexanin laleeyahay waa qofka cooba tukadayba. Warka ma fahat? Daa'iman qofka markuu kaco uu ama qabaysto ama weyse qaato uu tukado, inuu hurdo ku noqda way aragta. Marka waa qofkaas qof tukaday wey. Waxaana axaadiista inta badan ka fahmaysaa nabiga sal slam, nabiga wuxuu lehy sal slam: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Bardan yani albardan waxaa loola jeedaa yani salaada fajar iyo salaada casr wey. Qofkii tukada jannada ayuu galay. Soo jeed, jannada ayuu galay. Marka daa'iman qofka marka salaadahaas oo kale soo xaadiro, qof markaasi waxaa weeye isxakameeye waa loola jeedaa, bimacnaa hurdana iska xakameeye, hurdana aan kusii noqon karin hadda ifan dhacdo inuu soo tukado. Sidoo kale waxaa kale wax ka fahmaysaa labadaas salaad gadaashood sunno ma leh, hurdana waa kiraahiyo, ma haboono, sunnana ma leh, oo Ilaahay iyo nabiga sal slam sunno looguma talagelinba. Salaadaha kale sunnay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan culammadu waxaa loo diiday waktigaasi salaada fajar markay dhacda kadib. Waxaa jirto qoraxda markay soo baxday dad qoraxda caabudaa jiro. Qoraxda mar alla markay soo baxayso yay u sujuudayaan, waxay leedahay Ilaahayna soo baxo, u sujuudayaan. Marka qofka inta qoraxda si fiican uga soo baxayso, salaada dhan wax u horeysa markaas fajar ka dambeyso al-ishraaq. Marka qoraxda si fiican usoo baxdo inuu magaranaysa ishraaqii tukado, labada ragco ishraaqa inuu qofka tukado. Laakiin waqtigaasoo kale qofka inuu tukado ma haboono, inuu seexdana ma haboono. Sidoo kale bacd alcasrna waxay leeyihin Ilaahayna tagaya qoraxda markay sii dhacayso wey. Bacd alcasrna sunnada ma haboono, ma garanaysaay, mana fiicno, hurdana ma fiicno waqtigaasi, hurdada ma fiicno waqtigaasi. Xitaa culimmada caafimaadka waxay si gaar ugu daraan oo qolooyinka shifada ah ee wax ka qoran yidhahdaan daa'iman waqtiyada qofka shaydaanka uu asiibo oo ma garanaysaa shaydaanka uu ka adagayo uu xakamaysto, waxaa u badan qofka salaada fajar kama tagto oo ka tagto ama seexdo, ama bacd alcasr casrkii ka tago ama uu seexdo. Bal u fiirso, salaada casr waxaa lagu tilmaamaa labada salaad cajiib wey. Waxaa lagu tilmaamaa, nebigu uu noo sheegay sal ly slam oo xadiid Bukhaari ku suganay oo ma garanaysaa saxiix ah, wuxuu leeyahay qofkaana tukanin salaada casir camalkiisa wuu buray. Qofaan tukan salaada casir camalkiisa wuu buray. Culummadu waxay sharxaan camalka buro maxaa wey, meelo badana hadalka u qaadqaadan. Kulley salaada casir qofaan tukanin faqad xabita camali, saasay dhahan, saasuu nabiga sal slam, yani camalkiisa qofka wuu buray. Idan salaada casir inay muhiim tahay ayaad ka fahmaysaa. Fiiri, salaada fajarna waxaa laga cabiray athqalu salawaat cala almunaafiqiin, waa salaadaha ugu culus munaafiqiinta wey, salaadaha ay ugu culus yihiin, sifaadka lagu kala baaro qofka mu'minka ama munaafiqa lagu kala baaro wey. Soo ma jeed? Hataa waxaa lagu miisaaliyay salaada fajar qofka soo xadira sida isagoo qiyaamuleyl dhan tagnay. Qofka salaada fajar soo xadira waxay ka dhigan tahay dimada Ilahay inuu ku jiro. Soo ma jeed? Marka idan marka labada salaad ilaalina u baahan yihiin, gadaashoodna sunno ma laha, gadaashoodna hurdo ma laha. Marka inaan aad iskaga ilaalino, aad inaan walaalaha u kala faa'iidaysano diinteena, aan ma garanaysa isbarno, isku sheegno diinta waa naseexo, Ilaahna waafajiyo. Ilaahay dembigii dembi waalidkeen ba ha dhaafo. Ilaahay sunnada nebiga hana waafajiyo iyo khayrka cilmiga iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadla. Haddaan isku weji cusubna ha isku cusubnahay, khayra markasta soo daana habeeni maalin. Subscribe saar haddii hore ay ugu jirtay. Ilaahay subxana watacaala khayrka ha kuu daa'imo. Waxa weeyaan markastane aan ku duceysano inuu khaatumada Ilaahay noo wanaajiyo. Qofku markuu khayrka markasta daawanayo, uu khayr ku hadlayo, uu khayr u soconayo, uu khayr dhegeysanayo, uu khayr faafinayo, markasta Ilaah khaatumada uu wanaajiyaa. Laanna qof khayr jecel wey, qof diin jecel, hadalka nebiga, hadalka Ilaah jecel wey. Ilaahna wada waafajiyo, Ilahna khaatumada hana wanaajiyo, dambida waalidiinta malaa dhaafo, wixii noo nool waalidiinta Allah noo xifdiyo, inta naga hooseysane Ilaahay subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Markastana u duceyna waalidiinta inaan ilaawin. Allah idin barakeeyo. Laagna aan sii saarna si walaalo badan muuqaal ku gaaro uga faa'iideysto insha Allah tabaaraka watacaala. Walaalkiin Sheekh Bacdo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.